Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaadhe oo ka mudan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay dagaalka mar kale ka dhex qarxay beelaha walaala ee wadadega degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Dhanka kale, xildhibaanku wuxuu ayaan darro ku tilmaamay mudaharaadadii maalintii shalay ka dhacay magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco ee lagu taageerayay jabhadda Korneyl Siciid Cawil Jaamac Caare.
Ahayn laba reer oo isdilaya aanay ahayn, waa wax dabadda laynagaga soo tuuray, waa wax la doonaya in lagu banjariyo, maxaanku dhahayey, gooni iskutaaggeenii. Markaas yaan laga dhigin laba reeroo, maxaanku dhahay, haddii libadika leeyahay ishaysta ama laba reeroo isdilaya yaan laga dhigin. Waa arrin, maxaanku dhahay, dubudaabiyo la doonayo in laynagaga leexiyo dariiqii aynu haynay ee gooni iskutaagga ahaa. Yaan loo qaadan arrinkaasi inuu yahay laba reeroo isdilaya. Waxaan doonayaa inaan u sheego, yaan laynagu kala qaybin arrinkaa, yaan laynagu kala. Markaas waxa aad iyo aad baan runtii uga naxay ninka dee cadowga inoo soo raacay ee halkaa inagaga soo duulay in maanta looga mudaharaado, maxaanku dhahay, Burco iyo Cerigaabo. Aad iyo aad baan uga naxay. Waxay ii sheegaysaa dadkeennu dad badan inay yihiin warmoog ay yihiin. Arrinkaasi wuxuu inaga imanayaa Soomaaliya ayuu inaga imanaya, dowlado waaweyn baa ku jira. Walaalayaal, ha u qaadanina inay tahay reere innaga oo isdilaya. Walaalayaal, waa laynagu kala qaybinayaa. Waxaa la doonayaa waxbaa soo bidhaamay, wixii soo dhimaamay in biyo lagu shubaa la doonaya. Markaas arrinkaasi maaha arrin gudaheenna yaan lagu soo celin. Hebel Kaahin iyo Maxamuud iyo Yaasiin iyo Muse yaan loo aanaynin. Arrinkaasi waa arrin dibadda ka socda. Innagoo gacmaha is haysanna wixii laga yeelayo ha laga arrinsado. Waxaan mar labaad ku celinayaa oon mar saddexaad ku celinayaa, dariiqii aynu haynay yaan laynaga leexin. Reer Somaliland maxaynu u soo dhimanaynay? Waxaan u soo dhimanayna inay noqonno dowlad, inay noqonno oo gooni isku taagno ayaynu soo dhimanaynay. Waxa weeye marka waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin dumudaabiye ah, laynaga banjarinayo, laynagu, maxaan ku dhaha, dilbadka leeyahay, dariiqii laynaga leexinaye yaynaan dheg u dhigin.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.